Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanaya Midowda Yurub in ay dadka xisbiyada xagjirka ee midigta fog ay tala wax ku yeeshaan amba ay waddamada qaarkoodba qabsadeen. Taasaa waxay kor u qaaday dhibaatooyinka loo geysto dadka ajaaniibta amba muslimiinta gaar ahaan iyo weliba madowga. Arrintaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Maalmo maalin dhowtole. Jaaliyad ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ee degan isla magaaladan Maalmo ayaa dhibaato cunsurnimo ah loo geystay. Guddoomiyaha jaaliyadaasi Haashim Cabdikariim ayaanu waraysi la yeelanay maanta. Haashim, ma koox baa idin beegsanaysa markaasi mise waa qof keliyata?
Runtii waa shaqsi. Waxaan anagu indhahay ku aragnay, koox maahan, waa shaqsi, shaqsi weeyaan.
Waa maxay isleedahay sababta marka la idinku beegsanaya idinka keligiin la idin soo egtay?
Walaahi runtii marka la eego jaaliyado badan way ku yaalaan xaafadu oo Carabtu iyo ajaanibta kale ay leeyihiin, laakiin waa jaaliyada keliyaata ee xaafadda inta badan haddii saxaafad la yiraahdo, haddii sida loo dhigo Swedish etablerad ah oo dhaqan gasho dhowr xarumood ku leh xaafadda dhexdeeda, ka mid ah jaaliyadda keliyaata ee sameysa festivaalka xaafadda uu sameeyo sanad walbaba oo intaasoo kun oo qof isugu timaado. Marka way noqon kartaa meel bartilmaameed lahaan karta.
Marka goorma la asaasay jaaliyadan?
94-tii baa la asaasay.
Inkastoo hadda laga meedhay, haddana sawiradii aroortii loogu soo toosay jaaliyaddu argagax ayay lahaayeen. Sheekh Maxamed waa macallinka carruurta qur-aanka ugu dhiga jaaliyadda, dareenkiisuna ka warramaya iyo waxay dareemeen carruurtii qur-aanka dhiganaysay.
Arrintan dhacday aad iyo aad waxayna gelisay warwar iyo cabsigelin ayay inagu naqatay. Maxaa jira, waxay keentay cabsi iyo shaki iyo xataa duruustii in loo qaadi waayo, si fiican loo qaaday waaye ayay keentay. Marka sidaas darteed waa mid aad oo loogu xumaaday runtii.
Inkastoo ay diideen laamaha ammaanku inay arrinkan ka hadlaan, waxaanu la xidhiidhnay siyaasi Mubaarak Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Maalmo oo aan weydiiyey bal waxa uu kala socda arrinkan iyo waxa uga qorshaysan magaalada uu golaha deegaanka kaga jiro ee Maalmo.
Niyo mar kastoo ay arrimahani ay ku dhacayeen si toos ay horta ila soo xiriirayeen, xiriir toosa naga dhexeeya. Anugu horta marka hore golaha deegaankaan fadhinaa. Golaha deegaanku ma ka mas-uul maaha booliska. Mar walbana horta ururka marka waxaan ku dhacaan waxay samayn jireen dacwad ayay u dirsan jireen booliska. Dhibaatada jirta waxay ahayd boolisku inaan hawshan xoog badan iska saarin oo mataqaanaa hoos loo dhigi jiray mar walba. Waxyaabahan kula taliya waxaa ka mid ahayd inay miidiyada la xiriiraan. Ninka ka mas-uulka arrimaha nabad sugidda magaalada Maalmo ayaan kusoo xiray oo markaa ka warhaya xaaladooda, laakiin magaalada Maalmo inta badan arrimaha nabad sugidda waa arrin hoos imaanaysa booliska.
Marka yani maxaa magaalada ugu qorshaysan imka arrimahan oo kale? Weli ma u dhaceen hore mise oo jaaliyado kale oo sidoo kale amba madow ah amba ajaaniba hore maa loo beegsaday?
Niyo haa, arrimahani way jiraan. Waxaad moodaan inay soo badanayaan. Marka la eego statistiga xagga dembiyada la galo, ummadda dadka madowga, dadka muslimka, Yuhuudda iyo Romanka waa afarta group ee aad loo beegsado ee dhibaatooyinka noocan oo kale ay ku dhacaan. Marka magaalada runtii waxay samaysay barnaamijyo aad u waaweyn oo arrimahan ku saabsan. Waxaa loo baahan yahay waddanka in la fahansiiyo dadku inay mataqana dad badan oo kala duwan jiraan, in dadku ay siman yihiin, inaanay dadku mataqaana aanay kala roonayn. Marka waxyaabahaas waxa weeya waqti badan bay qaadanayaan, waxay u baahan yihiin waxbarasho badan iyo wacyinimo badan bay u baahan tahay. Hadda tusaale ahaan magaalada Maalmo waxaa hadda baasgarayna wiigan hadda 3 milyan oo aan ugu talagalnay dhibaatooyinka lagu hayo muslimka iyo madowga.
Jamaal Gaas, Maalmo,